Jamhuuriyadda Somaliland walciisa walgadabursi ixnaa maxmiya al shalom alisraa'iliya dariskeena saad ku leedahay cambaare antisemitism baa ta iska seexo. Hawiya waa antisemitism, waa anti Israa'iil. Dunidu way diiday in la cambaareeyo. Masartaa filinka jilaysa isha isku haysa mooyaane, Jabuuti waxa cambaareeya Turkiya, labadoodna adduunyada antisemitism bay qorayaan inay Israa'iil yani noolaato oo ay difaacdo oo ay Baabalmandabka wax ka difaacato oo ay dunida wax ka difaacato. Ninkii diidaa dabaal amar dowla mudac, ninkii diida dabaal amar Netanyahu walaalkiis waxa waaye amar Netanyahu, ninkii diida dabaal dantiis, ninkii israacda ma la dilooyo. Cambaarayn buu soo waayay Xasan. Walaalaheen waxaan leenahay aan wada hadallo. Maxaynu ka wada hadalla? Islaamaha baa riboodka odhanay. Maxaynu ka wada hadlaynay? Hawadaad igu dubatay ood isbaara ii dhigatee, isbaaradii Muqdisho ayaad hawadii ii dhigatay. Maxaynu ka wada hadlaynaa? Imise islaamood baa tikid ka khasaarisa? Iska daa dowladnimee. Maxaynu ka wada hadlaynaa? Maxay tahay waxaynu ka wada hadlaynaa? War maxay tahay? Maxay tahay cadow iyo cagaha lihi? Waxaanu ka wada hadlaynaa maxay tahay? Sagaal islaamood oo aan ifiisa garanaynin oo tigidhadooda khasaarayaan baad eeriboodada dhigta. Hadalkaa uu sheegayo dubbana waa run inaad tiri waan baraq jabinaya. Hortaabaar Ingiriisu daaleen oo dadka daaleen. Haddaba maqlaysaa shalomta East Africaanu nahay. Never in history in ninina sanduleeyey ama na baraq jabiyey. We are the shalom of East Africa. Shalomtii Middle Eastna waanu is hellay. Sheeko xumada jooji. Shalomna waa intelligent, waa waxa weeye genius, yani dad intelligent weeye macnaheedu taan ujeeda maaha abtirsiina, laakiin intelligent. Shalom, shalom, qofku hadduu sheeko keeno waa shalom. Shalom. In badan baad Xasan oo isku dayday inaad Somaliland afarta koone ka carqaladayso adoo xulafadaadii iyo asxaabtaadii geeskana wata. In badan baad isku daydeen adiga iyo kii Fiqi ee nacaybka iyo baroorta iyo tacsida guriga la hoos fadhiyey inaad na burburisaan oo na dhex yaacdaan. In badan baa isku daydeen inaad nolosha nagu cidhiidhidaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuu doono Ilaahay baa xiseeya, kuu doonana Ilaahay baa darajo siiya. Saakana adduunyada 194 dowladood baa saddex dowladood soo cambaareeyeen. Urur waa qadar xaysiisa waydhe. Dowladdu weliba interestkeeday wadataa oo ay ka leedahay regionka Israa'iil iyo danaha Geeska Afrika. Oday yar Africa ka hadlayoo xoog hayaa, dowladdu weliba interestkeeda haysata. Afrikada nin qudhaati afkeeda ku hadlaya waa tii. Ma Etoobiya kenan biyaa isku dana? Ma inaga Etoobiya isku danahay? Ma adiga Etoobiya isku dana? Ma Eritrea Etoobiya isku dana? Oo ninkaas Eritrea u hadlo, Etoobiya u hadlo, waa isku dan. Stupid. Siyaasadda fahan. Africa cambaaraysay oday jooga intaa waa la dhex cararay, dowladda dariskeena dhex carartay. You must be stupid. Jaamacadda Carabtaan isku danahayn, IGAD baan isku danahayn. Oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo dalalka IGAD baa kala dana oo enemy, common enemy iyo riwaayad isu jila. Laakiin imise dowladood baa 195 dowladood adduunyada ku nool imisaana soo cambaareeyey? Imisaa ku dhaceeda yeeshay inay shalom iyo Judaya iyo State of Israel falka ay ku kacday cambaareeyey? Imisa? Kuma diidina haddaad tiraa Israailiyiinta carruurta adduunyada meelaha kaga mudaharaadaysa oo yani dhibta ka taagan Falastiin bay ku qaylinayaan, laakiin waxay gacanta ku hayaan siyaasiyiintii adduunka oo dhan. Eliteka, elite baa la yidhaha, world order, nidaamka adduunka ee eliteka la yidhahdo. That's how stupid you are. Maaha iga dhaliil, laakiin that's what I call political stupidity to the highest form, darajada ugu sarreysa. Imise dowladood ayaa 26-kii December from today aad khadkii telefoonkeed ku waalatay, hurdala-aanta kugu riday aad haysaa? As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay yidhi. Ayaddaasi dadkay ku socota waa adiga. War weydii dadka garanaya ahlu dikriga baa layidhi. Haddaad xataa xadiis u baahato iyo Qur'aan.
Inaadna weydiisaabay ahayd oonu ku nidhaano haystaalina walaal, seexo, telefoonna ha dirin. Israa'iil cidina cambaarayn mayso. In dowlad weliba moral jabtaanu Maraykanku ugu dhiibay iyo dowladaha iswataa in antisemitism lagu qaado oo cidda Israa'iil cambaaraysa la eego anti Israa'iil ah. Marka laga taga qadiyadda Falastiiniga oo adduunka oo dhan dee ay ka saman yihiin, xataa ixna xataa Somaliland waxaan aaminsanay two state solution, in nabadgelyo lagu wada noolaado, Falastiiniintuna meelay degaan dee ay helaan oo ay nabadgelyo ku joogaan, no problem. Ingiriiska aaminsan two state solution. That's what we stand as a British in society. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, as a Somalilanderna waanu aaminsanay two state solution, waana laga qaylinaya adduunyadoo dhan. Okay, it's normal. Haddaad tiraa sumcad kuma laha adduunyada, carruurtii waxay mudaharaadayaan. Dunida sumcad looma baahna, elite baa loo baahanyay. Sumcadda ma cunta, ma wanaag baa? Aniga saaka Yahuudi baad igu sheegtay, sumcaddaada maxay taraysaa? Miyay shiidaal ii qodaysaa sumcaddu? Miyay difaacaysaa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddu? Waa maxaa sumcad xumadaada? Anigu aan Soomaaliya Hawiye kale iga khuseeyo inay gaal igu sheegaan, ee Muslim igu sheegaan. Gaalnimo iyo islaamna Ilaahay baa xisaabiya. Adduunyadana sumcadda lagu sheegaya waa sharaf, batrool iyo nimco. Sumcad waxaa ku nool Carabta daawanaysa waddamada Carabeed ee la burburinayo. Markaa sumcadi ma shaqayso. In politics there is no sumcad. In politics it's a brutal, no mercy. In politics there is no emotion. In af kalaaf la noqdo, inaanu dowlad noqonno, waxaan u baahanay inaanu tuugsanno oo aanu weydiinno ciddii wax naga dhexeeyno, nana walaalayaal aanu kala goono. Wayna diiday. Inaanu dowlad noqonno waxaan u baahanay inaanu dhutino maalinba dowlad yaroo miskiinada mid ku kordhino, hadhowna fiita dib madaxana lagaga dhufto. Taasina waa waddo oonu shuruucda aad sheegaysa raacno sida masaakiinta oonu markii horeba sugaynay. Inaanu dowlad noqonnona waa inaanu gurigii Fircawn ku xaroonno oo sidii Nebi Muusena la koriyo. Inaanu gurigii Fircawnba Aasiyana qadada noo soo kariso, Fircawnna uu dusha naga ilaaliyo, uu noqdo madiirkii guriga, Aasiyadii Islaamka ahayd, annaguna aanu noqono awlaaddii Nebi Muuse. Marka carruurtii Nebi Muuse aanano, aabbaha ayaa berigii hore galay, aabbahayo ayaa galay, annaguna reer Bani Muuse, reer Bani waxaanu nahay reer Bani Muuse calayhi salaam. Cayladahaasaanu ka soo jeednaa, cayladaha ayaanu ka soo jeednaa. Hooyadaya Aasiyana Jerusalem bay qada noogu karinaysaa, Fircawnna waana korinaya. Maxaa jira haddaad adigu Fircawn u taqaano Israa'iil? What's the problem? What's your problem? It's okay, waa normal. 7.5 million maxmiyaddaasay ku hoos jiraan. Ciddii na soo caydan annagan may cayna, Israa'iil bay cayda. Xasanna u sheegay inaan cidi u cambaaraynaynin. Uu saddexdii cishee u dambeeyey saddex dowladood hayo: Turki, Qatar, Turki iyo hebel iyo heblaayo. Halo soo cambaareeya. Hadday cambaar loo dhimanaya, Israa'iil baa u dhiman lahayd. Waanu cambaaraynay Falastiin waxaa ka dhacay. Jaamacat Alcarabi, duwal Algolf, GCC, EU, African Union, United Nation, resolution 1, resolution 2, 3, resolution 342, resolution 642, resolution 1022, resolution this, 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 United Nation Council of that, Council of this, Council of that, Council of that. What the fuck? Where's the resolution? I'm sorry, my language, like I see some stupid people, so that makes me to use foul language. Where is the resolution? Cambaareen cid u dhimatay miyaad aragtay? Weli dowlad cambaareen u dhimatay miyaad aragtay? Saddex ninkii Hawiye waxaa kaga dhammaaday 3 maalmood iyo 2 habeen muu seexan inuu yidhaha soo cambaareeya. Cambaar waxaa la yidhahdaa skinka wax ku dhacaa, laakiin dawaa loo hela, waa la saaray dawada cambaarta. Dadka ninka meesha yaalla laba golaan ka hadlay, labadee golodee ma Gobsan iyo odaygii kaa dhacay iyo qoladii reer waqooyiga iyo qoladii Majeerteen iyo Hawiye ee isku dul ciyaaraysay. Hawiyena safkaas u fadhiyey, way barooranayeen. Qoladii Majeerteenna way dhool cadaynayeen, way qoslayeen, waxay dhahan xama maamuli kartida meesha ka kacla kala yaaciye. Qoladii Isaaqna waxay dhahan oo xaggaasay barwaaqa ka hilaacday, gurigii Fircawn baana ku soconnaaye, bye bye, nabadgeliyo. Hadday Gobsantay iyo hadday intii kala tahay, cidiba saaka sooma toosin ilaa Cabdi Xaashi. Ha lagu kala rawaxay, ha lagu kala tegey. Aroos laguma raago, lagamana raago. Intaasoo Hawiye garan waaye.
Aroos laguma raago, lagama raago walaalkiis. Ilaah ma kuu gargaara mise gedged camaluu kuu ridaa? Gedigedi intuu kuu ridaa Talafiifuu kugu diraa iyo Israa'iil. Hadduu kuu gargaarana, Isaaqa dowladooda iska siiha intaan Israa'iil tegin. See Alla ku yidhi walaalkiis? Xoo yidhi eebo? Xay tiri eebo? Cambaare ceeb Alla kuu dil. Xoo yidhi eebow? Aqalka hoose iyo aqalka sare isugu yeedh oo Isaaq iyo Hawiye iyo Majeerteen ha laysu qabsado oo dushaada ha lagu buuqo. Xoo yidhi eebow? Telefoon diro, guriga ku dhex waalo, wadaaradda socsoco. Xoo yidhi eebow? Wejigaa soo fool dhaqan xataa. Xay tiri eebow? Xoo yidhi? Inna lillahi wa inna raajicuun. Xoo yidhi walaalkeen? Xay tiri walaalkeen? Walaasheen xay tiri? Goymaysid. Mid baa iga qoslay, isna yidhi ciidan ha lagu qaado. Walaala, ciidanka kula jooga oo dhan Muqdisho in nabad lagaga dhigaa loogu talagalo. Malaa waad isalowdee, waxaad garan weyday ciidamadan kula joogay 33-ka dowladooda dhammaantood inay yihiin ciidama Muqdisho miyaan telefishinada la daawanin? Hargeysa ka kacday, duqaynaysay, tegaysay, qaadaysay in laba dhallinyaraa ay geed ballaadh iyo geedka duleedka Wajaale ku yaalla ay koob shaaxa ugu cabbeen. Deetana wuu yidhi waa maraan gaari waayey iyo maraan garan waayey. Ilay talaysoma kaa sheegto isagoo Lagos jooga. Allah naxariista, nin waaqaca soo taabtay buu ahaa. Ma caqliyaddaa la caayaya mise meesha caqliyadiiba ma taalo? Nin kale qasab baa la isku tijaabinaya. Subaxa Israa'iil lama wadan saako Iron Dome iyo drones iyo article antisemitism intiibay sukay dul saaran yihiin. Ceelkii baha dhamana shiidaalkana la qodayo ayaad qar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 . Inaa laanat ceeb wey. Waxyaalaha qaarkood waa lala xishoodaa. Shalow sheeka xumada jooji. Waxyaalaha qaarkood, walaalayaal, waa lala xishoodaa. Xasan iyo inta meesha joogtay maqaaxidii waa lagu kala dareeray. UNT way ka baxday, doorasho dalka ka dhacaysaa ma jirto. Qoladii Majeerteen wadatashi bay u fadhidaa. Somaliland dowlad bay noqotay, xildhibaanada iyadu way soo yaacayaan. Inta Xamar joogta way imanaysaa. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Hawiye iyo magaaladiisii loo kala teg, ama qaran ha sheegta ama Qaramada Midoobay ha ka dhex qayliyo ama kolba dowlad ha qaraaco. Xalaal wax yaallaa ma jirto meeshii. Aroos laguma raago, lamanagana raago. Waa lagu kala tegay meesha iyada, maqaaxidaa waa lagu kala dareera. Fadlan lama heli karo. Majeerteen qaraac, fadlan lama heli karo. Jubbaland qaraac, fadlan lama heli karo. Isaaqii qaraac, dowlad bay noqdeen. Qoladii AMISOM mushaharkeeda bixinaysay qaraac, fadlan way goosteen. Warilan markuu Ilaahay dubaha Ilaahay darandoori kugu dhacayo waa tan oo kale. Warilan markuu Ilaahay dubaha Ilaahay darandoori kugu dhacayo waa tan oo kale. Maxay dunidu u qaban kartaa iyo telefoonna la dira nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay? Dum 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 dum. 26-kii maalin ay nagaga darnayd ma jirto. Waa run, waa Israa'iil, waa Netanyahu, dunidoo dhan bay u daranta. Adiga qudhaata maaha. Amerikaankiibaa khaatiyan ka jooga sida siyaasadda loo dhex fadhiyo ee madaxweyneyaasha loo hago. Yurub oo dhan baa khaatiyan taagan madaxweynahooda uu Netanyahu madaxweyne u yahay. Waa run walaal Jaalla Hawiye, ma intaasaad garan weyday walaalo Xasan Sheekhow? Xasana walaal, ma intaasaad garan weyday? Laakiin waad mashquulsanayd oo walaalo boole qaran inaad dhistaad ku mashquulsanayd, walaalo fila taraafika inaad iibisaad ku mashquulsanayd, walaalo qabriga inaad iibisaad ku mashquulsanayd, lafaha inaad badda ku daadisaad ku mashquulsanayd, walaalo lacagta madow inaad maydhaad ku mashquulsanayd.
Walaal Xasana, waxaad ku mashquulsanayd baan kuu sheegaya, adduunyada ka habsaamisay. Premier Bank inaad ku shubtaad ku mashquulsanayd, inaad eera inaad meel geysaad ku mashquulsanayd, marwada inaad mashruuc siisaad ku mashquulsanayd, mirooga inaad iibisaad ku mashquulsanayd. Walaal, qarankii kale jaadaad ka furatay. Walaal, cayladoo dhana safira ka dhigtaad ku mashquulsanayd. Walaal, guriga dheer ee Villa Liido ku yaala ee Elito Villa Talyaana Teto markaad ka laabato halkaa ku yaala ayaad walaal ku mashquulsanayd. Walaal, maalina baloor baad daawanaysay, maalina intaasoo hectaro kilomitr xeebta jasiira dhulka ka bannaan baad walaal ku mashquulsanayd. Wataa adduunyadiiyo telefoon u dir, qaraac walaala, wataa dowladiya dabaqii dheeraa telefoon u dir, lacagta bankiga taalla telefoon u dir, e-visa intii ka soo dhacday telefoon u dir, maraakiibtii adhiga intaad ka heshay telefoon u dir, dabaqii dheeraa intaad ka heshay telefoon u dir, dhammaan daaraha boli qaran ku yaalla telefoon u dir, Qaahira intaad ka iibsatay walaal telefoon u dir, walaal guryaha Turkiga ka iibsatay telefoon u dir, sheerka iyo investmentka walaal telefoon u dir. Adduunyadii lacagtaas yaana soo cambaaray saad urursato, ile dowladnimada taasay ahayde. Lacagta aad urursatay NGO-gaagu hana cambaaray, laakiin intuu NGO adduunyadii qaraaco, Israa'iil ka ashkatayn maayo. Yani Israa'iil Ilaahay abuurtuun ka ashkatee. Waxa saa ka dhaamileed intaad masaajidka karto tale Ilaah Israa'iil naga furo. Sheekh Sudaysi baad ka اللهم انصر الإسرائيل والعدول إسرائيل والإسرول إسرائيل والبتول شر السلام الدون لبيت المقدس. Adugu caqlaad leedahay, Ilaahay u tag, Ilaahay la hadal, u tuko. Israa'iil Ilaahay baa laga ashkateeyo, adduunyada lagama ashkateeyo. Sabala.